Leylatulqadri Allahna waafajiyo. Leylatulqadriga Ilaahay hana waafajiyo. Leylatulqadriga Ilaahay hana waafajiyo subxaana wa tacaala. Wixii dhibaato Allah naga qabto, cudurka iyo waxyaabahana dul saaran, karoonii waxyaabaha kale imtixaankana loogaga dhigay waa waxaan gacmeena ku kasbanaye, cafintiisa Ilaahay ha nooga qaado, awooddiisa Ilaahay ha nooga qaado. Axad kaloon maanta weydiisanaynan u malja'aynan u cararayna xaggiisa ma jiro oo aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Ilaahay xaggiisaan rajaynaynaa, Ilahay xaggiisaan tala saaranaynaa, asagaan ka sugaynaa caafimaad taam ah Ilaahayna inuuna siiyo subxaana wa tacaala. Manihin dad mutaystay in la siiyo, laakiin cafintiisa, xilmigiisa, dulqaadkiisa Allah nagu siiyo. Rabbi subxaana wa tacaala hana ciseeyo, carruurta Allah noo hagaajiyo, carruurta Allah noo fiicneeyo, carruurta Ilaahay caafimaad Allah noo siiyo. Intay gala naga haysata Ilaahay ha nooga soo fajiyo, Allah nooga soo fakiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa kuwa ku dhaqma Ilaahay ha nooga dhigo, caafimaad taaman Ilaahay ha noo siiyo. Rabbi khayrkii wanaagga Allah noo waafajiyo. Intaan haysanin carruurta waa ubax qalbiga ka baxee, Rabbi ha siiyo. Rabbi waxaan uga baryayaa, Ilaahay waxaan uga rajaynaa, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, asagaa casiiz ah, awood leh, xakiim ahoo caliim ah, Ilaahay intaan awlaad haysan inuu awlaad siiyo, awlaad baariyaale inuu Ilaahay siiyo. Dhallinyarada Ilaahay ha xafido, xumaanta Allah nooga xafido, tahriibka Allah nooga xafido, dhibka Allah nooga xafido, macaasida Allah ka xafido. Kuwa beydka Ilaahay gala, danahooda ogaada, adduunkooda u shaqaysta Ilaahay ha ka dhigo. Intii aan guursan oo ayaga ka mid ah waa wiilasha dhallinyaradee, Ilaahay waxaan uga barya, Ilaahay waxaan u weydiinayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ku arsuqo zawjaad saalixaad ah, ahlu diin ah, muxajabaad ah, ahlu khayr ah, ahlu taaco ah, ahlu sadaqa ah, aakhiro jecel, adduunkana yaraysta, inuu Rabbi ku arsuqo subxaanahu wa tacaala. Gabar walboo dhallinyaro ah oo saasoo kale ayaduna aanan guur haysanin, Ilahay waxaan oga baryaa subxaana wa tacaala zawj saalix ah, ahlu khayr ah, Ilaahay ku xiran, Rabbi yaqaana, sunnada Nebiga jecel, Ilaahay diintiisa u gargaara, sawjada u taraxuma, u naxariista, markay uur leedahay la shaqeeya, markay wallacaysa u kaalmeeya, mar allaala markay si kasta xataa tahay oo ay caafimaad qabto saacida, aan caytamin, aan dhibaato gaarsiin, aan furin. Rabbiyaan uga baryaa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, gabadha walaasheena dhimatay ayadan waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo. Rabbi waxaan u weydiinayaa, Ilaahay waxaan uga baryaa, Ramadaanaan ku jirnaaye, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala firdows alaclaa ku abaalmariyo, inuu Rabbi qabriga u waasiciyo, inuu qabriga Ilaahay u nuuriyo subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu khayrkii wanaagga waafajiyo, waxay ku farxday inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay ha ugu bedelo daarteeda daar ka khayr badan, ehelkeeda ehel ka khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda Allah uga dhaqo bilmaa'i waalthalji waalbarad. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda Allah ka nadiifiyo sida marada cad wasaqda looga nadiifiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay tagta Allah uga dhiga rawd min riyaadi aljanna, qabrigeeda Allah u waasiciyo, beer beeraha jannada kamida Allah uga dhigo. Ilaahay ugama dhigo xufr ama god godadka naarta ka mid ah. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan haddana ka baryayaa waddankeena inuu noo hagaajiyo, inuu waddankeena noo ficneeyo, umaradeena Ilaahay garab galo, Ilaah subxaana wa tacaala kuwa diinta ku dhaqma ka dhigo, kuwa cadaalad badan ka dhigo, shar iyo shaytaan Rabbi ka qabto, diinta Ilaahay kuwa ku dhaqma, ummadda ku haga, dastuurkoodu noqdo inuu Rabbi nooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaan arrintaana aad iyo aad uga baryaya. Ilaahay soomo fara badan oo Leylatulqadri aan ku waafaqno oo aan ku soonno oona loogu dembi dhaafano Allah na siiyo subxaanahu wa tacaala. Saan meeshaan ugu kulannay walaalayaal, Ilaahay jannooyinkiisa firdowsa, naciima iyo meelaha lamidka Ilaahay ha nagu kulmiyo. Naarta Allah naga badbaadiyo, jasadkeena naarta Allah ka xafido, jasadkeena Allah naarta ka xafido. Waalidiinteena Ilaahay ha u naxariisto. In allaale inta ciidda ka hoos martee dhimatay, in allaale inta ciidda dul saaran ee noolnool, Ilaahayo cimri dheer, caafimaad wanaagsan, cibaado hagaagsan, xifditaan, intaasoon Ilaahay hanoo siiyo subxaana wa tacaala. Way nagu tabceen, way nagu dhibtoodeen, way nagu dhibaatoodeen, mashaakil kastay noo mareen, waa daciifeen, ma socon karaan qaarkood, waa daciifeen, wax ma maqlayaan qaarkood, waa annaga darteen, wax ma arkayaan qaarkood, waa annaga darteen. Ilaahayo jannatulfirdows lacala hooyooyinkeena iyo aabbooyinkeena Ilaahayo ku abaalmari, abaalgudkooda Ilaahayow uga dhig. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii, kamaa rabbayaana saqiira, say noo soo koriyeen annagoo yar. Ilaahayow firdows alaclaa ku abaalmari, Ilaahayow ka ilaali naarta jasadkooda. Xumaan hadday sameyn Ilaahu cafi iyo saamaxaan ugu jaasi, wanaagay sameeyeenna Ilaahayow u siyaadi oo markaa u laalaab.
Ilaahay xaqaa waxaan ka baryaa mar labaad cudurka karoona inuu Ilaahay naga qaado, masaajidadeena inuu Ilaahay dib noogu furo. Bannaankaan ku cibaadaysanaa, suuqaa lagu tukadaa. Ilaahayo albaabahaada, guryahaada albaabahoodaa naga xiran. Rabbow adaa awood u leh, Ilaah waa ku baryaynaa, noo fur. Rabbow waa ku baryaynaa, awooddaada noogu fur. Ilaahw suuqyada waa buqcaad ugu neceb tahay, waa meesha adduunkaad ugu neceb tahay, way noo furan yihiin. Masaajidada waa buqca aad ugu jeceshahay, way naga xiran yihiin. Rabbiyo masaajidadana noogu dar, Ilaahu noogu fur. Ilaahu naxariistaada, Ilaahayow raxmadaada. Dulliilin baan nahay, kuwa liitaan nahay, kuwa hooseeyaan nahay, faqiirin baan nahay, waxaan haysana ma leh. Casiizaad tahay, qawi baa tahay. Ilaahayow casiiskaada iyo qawinimadaada noogu naxariiso. Ilaah waa ku hortaagannahay, Ilaah gacmeena waa kuu taaganay, Ilaah waa ku baryaynaa. Ilaah waa noo jeedaa ducfigeena, waad noo jeedaa maanta waxaanan arkayn oo aanan u jeeda inaad nagu salliday, meel aan isdhigna aanan lahayn, albaabahaa noo xiran, ma istaaban karno, waa kala cararnay. Ilaahayow kuwa garta inay tahay musiibo xaggeena annaga aan gacmeena ku kasbanay, kuwa fahmoo kuu towba keena, Ilaahuna waafaji, saana markaa naga dhig. Ilaahayow gabagabadi waxaan kaa baryayaa waan ku weydiisanayaa diinta islaamka iyo diinta islaamka kuwa ciseeyay inaan noqono. Muslimiinta meel kastay ku dhibaataysan yihiin, oy ku argagaxsan yihiin, oo ay jeelal ugu jiraan, oy dhibaato ugu sugan tahayna, Ilaahayow nooga soo saar. Wabillaahi towfiiq. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.